قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. جماعة الخير، meel kastoo aad ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeenaan taxaanaha inoo ah ee bishaan Ramadaan aan la noolaanayn axaadiista rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo mid naafica. Axaadiista aan soo wadnay badankood waxaa soo warinayay saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu tacaala canhu ardaah, Abi Hureyra. Xadiiska aynu maanta qaadan doono waxa aan ku sharxi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacala, ma uu tilmaamaya xadiidkan in la dhimanayo, qofka markuu dhintana acmaasha baaqiga sii ahaanaysa, usii dureersanayso, u soconayso inay yihiin saddex. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida maata alinsaanu inqataca camaluh ila min halaatin. Isla riwaayad kale, marka riwaayadaha qaar baa kala duwan, ilaa min halaatin markuu yihahdo sadaqatun jaariya ku bilaabaya, laakiin kan waa ka gedisa, wuxuu leeyahay ilaa min halaatin, kadib wuxuu leeyahay ilaa min sadaqatin jaariya aw camalin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra, Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala, waxa uu yidhi: idaa maata alinsaanu, haddii uu insaanku, ibni aadanku uu dhinto, waa la dhimanaya, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu ku lahaa: innaka mayit wa inahum mayituun. Adigu waa dhiman, ayakuna way dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibo geerida way dhadhaminaysaa. Waa maxtuumun cala almowt, waxaa lagu xukumay oo dusha laga saaray inay naftu ay maaragtay dhimanayso. Maadaama uu qofka dhimanaayo, naftuna ay ka baxayso, maxaa ka haraayo qofkaas oo baaqi sii noqonayo? Marka idaa maata alinsaanu, hadduu insaanku iyo ibni aadanku u dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisii wuu go'ayaa. Salaad iyo soon iyo xaj iyo wuxuu samayn lahaa ilan waa dhintay, ma la iman kara waa haye. Ilaa min halaatin, saddex mooye, saddex ma ahaane inta kale acmaashii oo dhan way xirmayaan. Haye, maxay tahay marka saddexda? Kow, sadaqatin jaariya, ilaa min sadaqatin jaariya, qofkoo sadaqo la baxo, sadaqo marka aana kala go' lahayn oo u soconayso. Wax buu la baxay, wax buu sadaqaystay, ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, ummadda wax naafic ah oo la intifaacsanayo ayuu ka tegey. Marka waa sadaqa jaariya, sadaqa u dureersata wey. Waa uu shaqaystay intuu adduunka joogay. Ficlanna qofkaas ayaa ah caaqilka dhabta ah. Nacam, Sababtu maxay tahay? Shalay waxba ma haysan oo Ilaah baa siiyey. Allihii siiyey ayuu haddana ku celiyey ee ma dadkaas dadkii uu Ilaahay subxaana wa tacala ajir ka siin lahaa buu ku celiyey. Ilahina wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad marka la baxdid waxa adi xaggaaga akoonkaagii aakhiro aad u horumarsatay wey. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Kan bakhiilaaye oo jeebka wax ku haysto ee diidan inuu shilin ka bixin ee intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey saa ugu dheggan, naftiisunbuu ka bakhaylay, naftiisunbuu ka bakhaylay weeyaan. Bal malag baa wuxuu leeyahay kan wax bixiyo Ilaah wax si uu ducaynaya, kan kalena talaf eber baabaha waxiis Ilahay inuu ka dhigo ayuu ku habaaraya. Sadaqaduna, walaalayaal, balaayo kugu soo socotay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabaya oo kaaga ilaalinaya. Bal carada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay damisaa. Asadaqatu tudfi'u, maxay damisaa? Gadab arab, cara Ilahi subxaana wa tacaala. Maskiin baad ka farxisay, waxbaad la baxday, waxaa laga yaaba inta aad la baxday inay meel aadan fili Ilahay kaa siiyo, balaayo kugu socota laaga xijaabo, dembi iyo gaf kaa dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu naxariisto. Waad ka farxis, Ilah baa kaa farxinay. Anfiq, bixi, ilaa ku siinaye. Ya waa malag baa kuu duceynay, Ilah midka wax bixiye wax sii buu leeyahay. Bal sadaqadu burhaan, waxay caddayn iyo xujo u tahay qofka inuu bakhayl ahayn oo deeqsi yahay. Ya bal qofka markuu dhinto oo sida ay maaragtay ku calaacalayaan, waxay leeyihiin: Ilaahu dib inoo celi, fa asadaq, haddaan sadaqaysanaya, kun min asaalixiin, ku wanaagsan ayaanan ka mid ahaanaya haddaan sadaqaysan. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Haddii mar geeri kugu timaado, khalaas, intaha alkalaam wa. Laakiin jaanis iyo fursad waxaan haysanaa qabla almowt in wax la baxno. Waxaynu la baxno haddaan ka dhiganno wixii baaqiga noo sii noqonayo, xataa annagoo qabriga ku jiro noo soconayay, maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya, sadaqo kuu dureersanto oo wax baad ceel, masaajid, maal ummad aad agoon kafaalo qaado maarata lagu soco, wax lagu bixiyo. Intaasoo dhan waa acmaasha aanan kala go'a lahayn weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaad uu yahay aw cilmin yuntafacu bih. Dadkii baa waxaad bartay cilmi, aqoon diini ah, ummaddaas aakhiradu wax maaragtay wax maarata u hagaajinayso. Waa dhimatay, way ku soconaysaa. Calaa sabiil mithaal, maanan arag culummada kutubta qortay, bal waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u qaatay Imaam Shaafici, imaam maaragtay a'immadii oo dhan kutubtan maanta ay ka tageen iyo duruustan iyo maaragtay khayrkan iyo maarata juhdiga ay bixiyeen, Imaam Maalik, Ibnu Xambal iyo Abi Xaniifa, dhammaantood ala'ima alarbaca, a'immada afarta ah iyo intii khayr ka tagtoo dhan. Hadda kitaabkan ugu kooban ee Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi uu leeyahay, waad aragta intaasoo luqad baa loo bedelay. Waa cilmi naafica. Waa qofkii wax la baxay cilmi naaficu la baxay. Qof bilaadan weliba wax la baro oo markuu salaadiisii aad u hagaajisay oo salaadduu tukanayey aad u toosisay, soonkii axkaamtiisii kaa bartay, maxaan idhahdaaye, wuxuu Ilaahay ku caabuday kaa bartay, ee aan cid kale oonan ahayn adiga aysan kaaga horraysay aysan jirin, wax la heli karaa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan barannay kuwa laga intifaaclaha naga yeelo, kuwa waxayna soo baray ee aqoontii ay lahaayeen aan ka soo guurina. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan oga baryaynaa a'immadeennii iyo maarata culummadeennii iyo mashaaikhdeenii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ugu daro. Aw cilmin yuntafacu bihi, marka waa cilmi lagu intifaacsaday oo ummaddii wax loogu taray. Rag baa hadda waxay ka tageen tasjiila, wax bay duubeen Qur-aanka tafsiirkiisa. Ya Maanta meel walba waa ka daaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay, Ilahayna miisaanka xasanaadka ugu daree, sheekh hadda inaga maaragtay hooseeyo ee maaragtay adduunkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qaatay oo xagga aakhiro barzakh maanta uu ku jiro, waa Sheekh Boqolsoon. Wuxuu ka hadlaya xuquuq azawjayn, labada ay isku leeyihiin. Fakaannamaa waxaa mood inuu hadda ka hadlayo hadalkiisi markula hadlayo ee wacdiga aad dhegaystid, dareen qofka dhegaysto maa garan karee. Weliba waa 90-meeyadii iyo 96-dii, 94-tii, waxa loogu dhegaysiga badnaa bay ahayd. Nacam, ficlan Ilaahay subxaana wa tacala xataa qofkaas haddaa aragtid cilmigiisi nashray ee faafay, daliil waxay u tahay inuu niya khaalisa ku sameeyey, niya khaalis inuu la yimid, Ilahay dartii ay ka ahayd. Wax walbo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii loola yimid, walaalayaal, oo Alla dartii kaa ah, baaqi bay noqon, baaqi bay noqonayaan, laa shaka fiiha. Wax walbo ha lagaa yidhaahdo iyo ha lagaa sheego iyo istutus iyo waxaas ay kaa tahayna, intii aad isleedahaa iska ku maqasho ee aad istutus ka raadinaysay, intii dhaafi mayso, albaabkii ka dhaqaaqi mayso. Marka Ilaahay subxana wa tacala camalkeen nagama hadlayo, walaalayaal. Waxaan jecel lahay, Ilahayna ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala in waxaynu baranayna kuwa ku dhaqma Ilah naga dhigo. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxbana tarayn, ya wa min qalbin laa takhshac, qalbi aanan khushuuc lahayn, wa min nafsin laa tashbac, iyo naf aanan dhargeynay, saas maarata wax lagu guro u baahan. Sidaas aawadeed, walaalayaal, maxaan nidhi? Kow, waxyaalaha baaqi qofku u noqonay maxay tahay? Sadaqa jaariya, inuu la baxo sadaqo u dureersanto oonan kala go' lahayn, ya ama inuu ka tago cilmi dhaxalgal ah ee ummadda wax u taro, Ilahay ugu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado, oo kulamaa uu Ilaahay ugu dhowaanayana halkii aayad iyo halkii xadiid iyo halkii kelimo ee ummaddaas uu baray ee niyad wanaag ay ka ahayd waxay noqonaysaa mid isagoo qabriga ku jiro u soconayso. Walaalayaal, waxay ogtihiin kuwa ka tageen muusig, hebel waa fanaan, heestiisiiba bannaanka taal. Allah kala nasiib badana oo kala aayatiin wanaagsana mid kitaabka Ilaahay codkiisii ku duubay ee ka tegey, ya iyo mid xumaan ka tegey, ya ee adduunkan oga tegey isagoo xumaan faafinaya wey, xumaan faafinaya. Waxaad ogtihiin caalimkii dhowaan dhintay, raximahu Llahu tacala raxmatan waasica, ee Suudaaniga ahaa, ee Qur'aanka meel kastood qanaad walbood furtid iyo janaal walbood furtid Qur-aankii baa maaragtay ka baxaya wey, Qur-aankiisii baa ka da'ay. Wax kale ma ah, waxa weeyaan wuxuu ka tegay wax wanaagsan. Kuwana waxay ka tageen ayakoo niikanayo, ayakoo boodboodayo, halkaas camalkoodiina xumaantiina ku socotaa oo ku dureersamaysa qabriga ay ku jiro. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonuu ka helay, hadduu doono wuu cafin, hadduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku ciqaabaya. Marka walaal, aan ku dadaalno waxa baaqiga sii noqonayo ee ugu horreeya sadaqada. Haddaadan aqoon iyo diin aad maanta aad fiirsa aysan jirin, sadaqa la bax, wax qabo, masaajid, ceel, agoon, wax ummadda wax u tarayo oo lagu intifaacsanayo gasho, si akoonkaagii aakhiro ay ma aragtay uu kugu socdo oo aad iskaga maalatid. Maxaa qodobka labaad? Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacsado. Haye, intaas waa seegtay, hanti ma haysid aad wax maanta la baxdid oo aad sideeda maanta jeebkaada ma kuusno, aqoon lagaa reebo lagaa dhaxlana kamaa tegin. Middaan ha lagu dadaala marka. Aw waladin saalixin yadcuu lah, awlaad lagu abaabiyey, lagu koriyey kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sunnada xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cabsi Ilahi tabaaraka wa tacaala, uu noqdo shaabu nasha'a fi cibaadat illaah, kuuna soo duceeyo markaad dhimatid, yidhaahdo: "Allahuma akfir liabi, Allahuma akfir liummi", Ilaahu hooyaday u dembi dhaaf, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidkii u duceeyo oo ku soo xasuusto. Maanta walaalayaal, waxaa nagu badan waalidka inaan ilownay, aabbayaashii shalay aanan bannaanka u taagnaa ee shaqaynayay ee dhididkiisa soo maalayay Iyo hooyadii shalay dabka ku gelaysay, jikada ku gelaysay, ee intay maaragtay cunto ku siiso ee kaa fikiraysay, waxaa laga yaabaa markay dhimatay inay kugu dambayso. Markaas waa dhintay, khalaas, aabba waa u dhintay, waa dhintay bas, oo meesha xuskii uu jirin oo sadaqa aysan jirin loo bixiyo iyo ducaan loo sameeyo, duca loo duceeyo, intuba ay meesha nooga dhammaato oo qofkii uu xasuusto kuwa la jooga keliya, xaaskiisi ay ku weyn tahay, walaashii ay ku weyn tahay, abtigii uu ku weyn yahay, adeerkii uu markaa masaa leeyahayna intu waa inaad qiimaysa. Laakiin waalidka, walaalayaal, wax sahlan ma aha. Ilaahay muxuu kula rafiiri ayadan dhegayso: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Maxaa lagu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka u samaynaysa muxuu yahay? Maanta ciidday ku jiraan, maanta ciidday ka hoos mareen, maanta ma soomi karaan. Waa soomanta adiga, ayaga kama soomi karaan. Waa tukanaysa, ayaga kama tukan karaan. Camalkoodii wuu go'ay, laakiin wuxuu ugu soconaya inuu camalka aabbaha u socotana anfacayso ama hooyada, inaad noqotid waladin saalixin yadcuu lah, walad baari ah oo markuu sujuudsan yahay: yaa rab, allahuma arxamhuma kamaa rabbayaani sagiira, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilaahu aabahi. Oo adigaas markaad tiraahid alxamdulilah, asaga wixii baa u tegaysaa, leanna wuxuu ka tegey saddexdan camaloon go'ayn mid ka mid uu ka tegey. Laakiin ka warran qof aabba uu ka dhintay ama ay hooyo ka dhimatay, ee hooyadii aabbihiiba hooyadii xataa inay dhimatayba uuba iloobayba? Ka warran, sheekh. Ilaahay nagama dhigo kuwa waalidkood iloobay. Kun calaa cilmin, haddaa waalidkaa ilowdid, kuwaad dhashana ku iloobayaan. Kamaa tadiinu tudaan wa. Haddaa adiga maanta ilowdid, ayakuna way ku iloobayaan. Kuwaas waa kuwa u ka dhinteen. Kuwa ka warran hooyo aabba u nool yihiin, yaa aanan ka faa'iidaysan? Nacam, nebigu wuu habaaray, Jibriil baa habaartamay, nebigana aamiin buu yidhi. Waa inuu labada waalid Ilahay mid ka mid ah aadan janno ku gelin. Waxa weeyaan habaarka nebiga kugu dhacay wey. Ilaahay inama waafajiyo habaarkaas. Ilahayna haynaga yeelo walayaal baariyaal waalidkoodna xasuusto oo wax ola baxo oo u duceeyo oo Ilaahay u baryo oo yidha: yaa rab, maanta anaa ka dambeeyo, dhacaankoodii anaa ah, dhiiggoodii dhacaankooda aniga ah. Ilahu waxaan kaa codsanay, hadduu dembi lahaana Ilaahu dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaaf. Weliba si kaliya laaba oo qalbiga ka soo go'day aad Ilahay ugu baryo. Asaga maanta ma ducaysan karo. Haddii uu ducaysan lahaa, uu soomi lahaa, uu nala soomi lahaa, laakiin ma hayna maanta. Walaalayaalow, fursaddaas ina ag taallo ee qaaliga ah aynu ka faa'iidsanno oo noqonno walad saalixa. Ilaahay naga wada yeelee. Ama aan la baxno sadaqa jaariya, sadaqo kuu dureersanta. Intaa maanta adduunka waxays akoonkaada adduunka waa buuxaa, laga yaabaa waxbaa kugu jiro. Masaajid waxaa laga yaaba ama ceel inay ku baxay 3000, $4,000, 5000. Waa kula weyntaa 5000, laakiin $5,000 markaad meel bannaana aad ceel ama 10,000 ama waxay noqotaa aad ceel ka taagtid ee motoorka saartid ee taa Ilaahay waqf, Ilahay dartii baa loo baxay. Markaad qabriga geshid yaad maalinaysa biyihii laga cabayo, laga weysanayo, lagu tukanayo, halkaas akoonkaaga aakhiro yaad iska maalinaysa. Diintii baad baratay, daaci baad tahay, ummaddii baad khayr u fidinaysaa. Waxaad ka tagtay cilmi naafica aw cilmi yuntafacu bihi. Saddexdaas yaad soo hoosgelaysaa. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baran, walaalayaal, inuu saddexdaas haddii aan wad helin inuusan naga qadin mid ka mid xita Ilahay nasiy tabaaraka wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf. Ilahay subxana wa tacaala waxaan weysananaa inuu noo naxariisto. Maxaan ka faa'idaynaa marka xadiiskan? Xadiiskan kow waxaan ka faa'idaynaa in horta la dhimanayo, oo idaa maata alinsaan, insaanka hadduu dhintaa la yidhi, dhimasho inay jirto. Ya awalam yara alinsaan anna khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiim, oo dhahayo see loo soo noolanaya? Qul yuxyiiha aladii anshaha awala mara. Qaar baa iswaalwaalay oo yidhi: see waxaa intaa dhimanno oo ciidan qofka u baaba'see, ciidda intay cunto qofkiisu. Bal ka waran Ilaahay subxana wa tacala adiguna jirin hadda waaba taagan tahay, dhego iyo lugo iyo gacmo iyo waxbaa aad Ilahay kugu deeqeeye, adoon waxban ahayn. Ya hal ataa cala insaan xiinu min addahr, wax la sheega ahayn allihii ku khalqa. Marka way doodeen, dood bay ka keeneen ya ayadoo ramiim ah, see loo soo noolanaya? Qul yuxyiiha aladii anshaaha awala mara huwa bikulli khalqin caliim weeyaan. Marka Ilaahaygaas dhimasho inay jirto inaan yaqiinsanno oo ciddaana dhimanayn waa Allah tabaaraka wa tacaala keliya. Ya waxa kaloo dhan way dhammaanayaan. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam weeyaan. Kadalika waxaan ka fahmayn, walaalayaal, Camalkan aan tukanayn o dhan iyo salaadahan iyo soonkan iyo waxaan la imaan o dhan inay stop istaagayaan ilaa saddexdan uu nabigeena inoo tilmaamay ma ahaane. Kow, waxaan kaloo ka qaadanaynaa dhiirigelin iyo fadliga ay leedahay sadaqada, weliba jaariyada ah, iyo cilmiga oo ummadda la baro. Hal xadiid hadduu Ilahay ku bar, ummadda bar. Nabigeena muxuu lahaa salawaatu rabbi wasalam: "Balliquu cannii walow aaya." Hal aayad ba Allah ka dhige. Wixii Ilahay ku bar ummadda gaarsii. Hal aayad ba Allah ka dhige. Weli waxaa ummadda gaarsiinaysana ha ahaadaan wax saxa. Waxaadan aqoon ummadda lagaa dooni maayo, iyo xadiis inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay aadan kala garanayn. Wixii aad hubtid oo sixadiisana xadiiska aad hubtid, ummadda la wadaag. Kadalik waxaynu ka fahmaynaa in awlaadda lagu tarbiyayo diinta Ilahi tabaaraka wa tacala, si beri ay noo anfacaan. Ya qofka waxaa ugu taajirsan maanta kii ka tagaa walad saalix. Haddaa ka tagtid malaayiin iyo qusuur iyo guryo iyo dabaqyo adduunkan maanta uga tagtid, laakiin aad maaragtay awlaad caasiyaala oo waxay ahayn aad maaragtay iyo wax ay ku fadhiyanaysa jira uga tagtid, waxay ku taraysa ma leh. Qusuurtaas iyo waxaasoo dhan waxa kaaga fiican hal cunug, hal gabar, hal wiil oo markii aad qabriga gashid kusoo xasuusto, ilah yaa rab, yaa rab, yaa rabbi iqfir waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab, saas u duceeyo. Marka aynu dadaalno. Intaasaan kusoo gabagabaysana insha Allah tabaaraka wa tacaala. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في أمان الله.